رمضان كريم. رمضان كريم.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada, qeybta YouTube-ka. Barnaamijka idinkaga imaanaya Qaahira, magaala madaxda dalka Masar. Ahlan wasahlan. Maanta hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan furaynaa qaa'imadii la dhihi jiray magac u bixi. Ya iska ilaali qaa'imadaas, qaa'imo khatar ay waaye, magac u bixi whatsoever. Waxaan idiin wadaa biscuit cake, wax la yiraahdo cake iyo biscuit u dhexeeya ama la isku sameeyey, qofka suu jecel yahay ha u qaato. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, maanta waxaan sameynayaa biscuit u dhexeeya cake iyo biscuit ama cake u dhexeeya biscuit iyo cake. Okay, mashruuca maanta waxaan ku bilaabeynaa ukunta. Ukunteenaas waxaan haysanaa afar xabo oo ukun ah. Si caadada noo ahaan jirtay, derbiga ku jebineynaa. Okay, intaa imaaneyna shantaan idin tusiyo waxaan qaseyno. Number two egg, number three ukun kaleeto, ukunti number four na waa taas. Okay, yara walaaqeynaa, yara sokora ku dareynaa, one baaquli walaaqeynaa. Okay, caanaha ku dareynaa. Qof walba qiyaastiisu ku sameysan karaa keega, maadaama gacanta lagu walaaqayo maba u baahnaba waxyaabo badan oo maaragtay qashqashaad badan ma u baahno. Intaasoo saliida ku dareynaa. Qofkii rabo zubdo ku darsan karaa, qofkii rabo malabo, maxaa la dhahay, wuxuu ku darsan karaa subag, zubdo, caanaha xataa biyaa ku dhex qasan kartaa haddaa rabtid. Ani laakiin caano powder aan ku darsada, liana waxaa rabaa inay creamy noqoto, creamy inay noqotaa rabaa. Baking powderkayga dhinacuu ka furan yahayba, asaabo xitaaba kala gooni ayuu kala furnayaa umaleynaa. Okay, dhib malaha, waa ku shubanayaa. Waxaan kaloo ku darayaa vanilladaasa ku darayaa, waa soo walaaqayaa, waa isku imaanina insha Allah intaan burka ku darin ka hor. Maasha Allah, waa ujeediin saasay u cuslaatay. Marka waxaan sameyneynaa, waa kala dhimaynaa hadeertan. Baaquligaan aan ku dhimanaa, aan ku dhimaa xoogaago. Hal bakeeri, laba bakeeri, ujeedin, labadaas bakeeriyaan ka dhimay. Marka waxaan sameynayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qabanaya burka buraa meeshaan ii yeelo, wax yar wax yar aan ugu darayaa bis, intay ka adkaanaysa keliya raba. Markay adkaato khalaas, waa soo walaaqa, waa isku soo laabanayna. Saasaa ka dhignay keega, ujeediin, yani waa jiidmaysaa. Okay, tan waa okay, intaa dhiganaynaa, tan waa dhiganaynaa. Tan shukulaataa meesha noo taalo, badaalkii daqiiqda shukulaatada marka hore ku qaseynaa, kadib waa arkaynaa suu noqonaya, hadday weli bur ay usii baahan tahay iyo hadday bur ay u baahneen. Saas wuu noqday. Laabud xoogaa yar bur aan ku dareynaa, wax yar bur ah shan si isku qabsato. Bismillaah, maasha Allah, waa kaas intii oo dhan. Kana waa qasan yahay, kana wuu qasan yahay, labadaba way qasan yihiin. Marka waxaan sameyneynaa step number 2. Kana soo qaadaysaa, saxanka ku aadinay dhex bartankiisa, waa ku shubay, khalaas, soo joojinay. Okay, haddana waxaa soo qaadaysaa Shukulaatada dhex bartankaa ku shubeysaa, shiiq, waa joojinaya haddana. Calaa haada alxaal waan ku wadeynaa, waa soo laabaneynaa. Wow, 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 saasuu noqday. Talaajadaa gelinaynaa hadeertaan. Haddaan rabno one touch kale oo chocolate kusii dareynaa. Okay, haddaan rabno natafanan yani art aan sameyneynaa, art wax la yiraahdo. Okay, shii shii carcaro, alaabta carcarada sameyneynaa. Wax isdiidayo Ilaahay abuurtay ma laha. Wax walba waa adiga iyo fikradaada iyo dadnimadaada. Okay, furinkaa gelinaynaa. Markaa furinka gelino, 180 darajada miawiya gelinaynaa ama 180 degrees. Kadib insha Allah waa soo saareynaa. Keegii iyada ahayd saasay noqotay. Zubdaa soo qabanaynaa, koranka ma marineynaa saas cashaan inay waxaan rabnaa lamac inay yeelato korkeeda, keega korkiisa saasaan yeelaynaa. Dhinac yaraa dab ka dafay noo sii qaribay, no problem. Sibdadaa kormarneynaa cashaan keegina iftiinto ayaa rabnaa, nakhadna ay yeelato, carafna ay yeelato. Keeg yar oo khafiif oo sfinj oo khatar ah aa noo soo baxay. Hanoo qaboobo insha Allah. Markuu noo qaboobo waa arkeena soo noqdo haddana. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Tamad bicuuni illaahi tacaala. Keegii quruxda badnaa ee sahalka ahaa waa kaas, waa laga soo tuuray, diyaar waaye. Marmarka qaar hadday marti ku imaato adigoo diyaar u ahayn, 5 daqiiqaad ugu tuuraysaa, shibshab, khalaas, waa soo baxaya. Waa keeg aad macaan badan. Xoogaa waxaa ku shubnay chocolate powder iyo sokoraa ku shubnay, cashaan noociisa lagu cunaa saas ah, because keega aad iyo aad u ratab u yahay, gudihiisa aad iyo aad u jilicsan yahay. Marka insha Allah caafimaad ku cunaa, intaan haysanina Ilaahay ha siiyo. Khawaata mubaaraka. Waa bahdi Dhaxal Hooyo oo idin leh qalbiga idinka salaameynaa. Hanaga ilaawin like iyo share iyo subscribe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.